DNS example, okay? So DNS ka shaqadiisa waxayaan magacuu bedelaya IP address, IP addresskana magac buu bedelaya. Routerka iminka markaad weydiisatid youtube.com, routerka ma fahmayo youtube.com. Routerka wuxuu sameynayaa requestigaagii wuxuu u dirayaa DNS-ka, DNS-ku soo weydiisanayaa youtube.com. DNS-ka kadib wuxuu soo raadinayaa serverihiisa ama databasekiisa ka raadinayaa youtube.com. Markuu hore youtube.com, IP addresska youtube.com buu usoo jawaabaya, uu soo celinaya routerka. Kadib routerka wuxuu galayaa internetkii, serverihii internetka oo youtube.com oo IP addresskii hayo buu access garaynaya. Okay, so for example, imika markaad aad qoraysid, aad for example waxaad rabtaa inaad garaacdid Teacher Ibrahim. Teacher Ibrahim waa name, waa domain, magac weeyaan. Laakiin markaad garaacaysid Teacher Ibrahim, magacadi ma garaacaysid, waxaad garaacaysaa phone numberkii Teacher Ibrahim. So the same thing, markaad qoraysid youtube.com, actually adi youtube.com ma access garaynaysid, waxaad access garaynaysaa IP addresskii 192 blah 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 and so on. Okay, so according to that, imika domainka had iyo jeer waxaad ku maqlisiin marka websiteka develop garaynaysiin, host baad u baahan tahay, domain baad u baahan tahay oo www for example amud.education. Intaasi waxa weeyaan domain namekii, laakiin seriously ahaan maaha. You are not accessing amud.education, you are accessing 192, for example 192, sorry, you are not accessing amud.com, you are accessing 192.168.1.200, for example. Okay, so had iyo jeer markaad rabtid amud.education, adi ma access garanaysid amud.education, you are accessing this IP address. Laakiin adi ma qoraysid IP addresskan, waxaa ku qorayaa DNS key. Waxaad qoraysaa only amud.education ama Camuud kaligii browserka haddaa qortid, then waxaa kusoo baxaya many pages, DNS ka kusoo saaraya, then after that IP addresska ku keenaya. Okay, I believe this one already waad garanaysiin. Let's forward this information. Hierarchical key naming, hierarchical, for example magacdan la yidhahdo .com, .education, .net, .government, .mail, .organization, UK, France, .som Somalia, for example. All this waxayaan hierarchical name of domain key. So for example, waxaad samaynaysaa website, website-kan waxa weeyaan commercial website, yani waxa weeyaan website aad ku ganacsanaysid oo lacag aad ku iibsanaysid, lacag aad ku samaysanaysid or something like that. Website-kaaga waa inuu noqdaa .com, .commercial. For example, waxaad samaynaysaa website wasaaraddii maaliyadda, wasaaradda maaliyadda oo dowlad Soomaa, marka website-kaas waa inuu noqdaa .gov. Gov na waxay government. Okay, private organization, for example Amud Foundation, amud.com maaha, waa amud.org, amud.edu waa Amud University, Amud Education. Sometimes dowladahana iyakaa samaystaan domain gaar ah, UK oo Ingiriiska ah, FR oo Faransiiska, .ksa oo Sacuudiga, like this. Okay, so had iyo jeer markaad samaysanaysan website, waad arkaysiin this one is very important. Waa inaad number one www dot ama waxaan World Wide Web. Okay, scrambling eggs haddaad ku samaynayso, for example, or any programming language aad ku isticmaalaysid, whatever, ama any proxy aad ku hoos garaynaysid. Then after that education key ama for example like .com ama government ama .mail, whatever. Okay, all this, honestly speaking, imtixaan kuma jiro. Inta rabay imtixaanka ugu muhiimsanaa waxaan oo dhan practical ahaan bas samaynaysa. For example, waa kan DNS kii marka lasoo kicinayo oo forward lookup zone iyo reverse lookup zone, labadaas ugu muhiimsan, forward lookup zone iyo reverse lookup zone. So forward lookup zone, when a DNS query comes from the client, DNS server works looking up the host name, string value of column name, then return the IP address value of the column data as the answer to the query. For example, saan lagu sheegay, iminka markaad qortid youtube.com, routerka ma fahmiyo what is a youtube.com. Routerka immediately wuxuu sameynayaa forwarding to the DNS, DNS ku u diraya. Kadib DNS ka wuxuu leeyahay labo database, DNS ka labo storage, let's say storage, labo database ma waa hal database oo laakiin leh labo volume, labo storage, labo meelood oo ku keediyo informationka. Mid waxaa loo yaqaanaa forward lookup zone, ka kalena waxaa loo yaqaanaa reverse lookup zone. Forward lookup zone shaqadiisa waxa weeyaa magacdii buu save garaynaya, youtube.com, for example facebook.com, amud.education, amud.organization, for example Minister of Financial .government, like this. Magacdii dhan uu save garaynaya. Reverse lookup zone shaqadiisa waa maxay? IP addresskii. So Camuud.com ama youtube.com wuxuu ku jiraa forward lookup zone. IP addresskana wuxuu ku jiraa reverse lookup zone. Forward lookup zone saving the names, reverse lookup zone saving the IP address. So routerka markuu u diro DNS-ka, DNS-ka magacuu soo raadinaya. Number one wuxuu tagayaa forward lookup zone, forward lookup zone buu ka raadinaya. Markuu helo youtube.com, okay, hadduu helo youtube.com, that's me, let's go to the next IP addresska youtube.com. Akiid wuxuu ku jiraa reverse lookup zone. Okay, insha Allah in the practical ahaan DNS-ka already practical kiisa soo samayseen. Labadaa shay sida loo sameeyo baan ku tusiyaa, forward lookup zone iyo reverse lookup zone, as in the next practical class insha Allah. Waqti badan nagama qaadanaya insha Allah. So this was as a DNS iyo labadii topic ugu muhiimsanaa DNS-ka, forward lookup zone iyo reverse lookup zone. Any questions about the DNS? Any questions about the DNS? Any questions about the DNS? Topic ma okay ba? Guys, by the way, xisadda inaad soo gashiin necessary maaha. Haddaad telefonka mute laska dhigo, laska soconayo, ha soo galinba, xaadiris ma jiro, waad iska maqnaan kartaa. You are free to go. If you have questions, you can ask. Topic ahaan imtixaanku ku jira. If you doesn't have any questions, that's mean not from 10. I will go to the next. Okay, that's good.
Ka gudub.
Let's go to the DHCP. Okay. Dynamic Hosting Configuration Protocol, DHCP, Dynamic Hosting Configuration Protocol. If you remember CCNA, CCNA markaan qaadanay IP addresska annagaa manually ahaan u siini jirnay IP addresska, ama routerkaad galaysaa ama computerkaad galaysaa, automatically ahaan baad siinaysaa. Sometimes waxaa jiray markaad gashid computerka wuxuu kuu soo qoray IP addresska waxaa rabtaa static mise DHCP, if you remember. Imika xaggan nagaa tusi ba. Let me show you from here. Let me show you from here. Clear waad arkaysa soo ma? Let's go for not Wi-Fi. Networks. Networks on the internet. Ethernet go. Okay. You can focus here. IP addresska, if you say edit, muxuu kusoo qorayaa? Ama automatic baa rabtaa mise manual? Manual ahaan adaa qoraysa IP version 4 baa rabtaa, for example, IP addresska siinaysaa, subnetkii, gatewaygii, DNS-kii, DNS-kii over HTTPS hadduu yahay server website aad kusoo kicinaysid, iyo alternative ADDS and so on. But automatically wuxuu ku jiraa DHCP. What is a DHCP? DHCP stands for Dynamic Hosting Configuration Protocol. Shaqadiisu waxa weeyaan, if you remember, as I told you, iminka waxa tahay Windows server admin. Server admin iyo network engineer shaqadooda totally waa different. Labadooda waa network engineer run marka loo hadlo, laakiin network engineerka shaqadiisa is not fast as server adminka, because serverka, as you remember, waxa la yidhaha serverka wuxuu sameynaya waxa la yidhahdo global management, ama meel kaliya wax kasta aad ka maamulaysa. Iminka haddaa lagu siiyo 100 computer oo lagu yidhahdo 100-ka computer waxaad ku shubaysaa operating system, laba xal baad haysaa. Number one, inaad one by one aad u tagtid oo aad ku shubtid Windowskii. Computer number one 30 minute, computer number two 30 minute, computer number three 30 minute, ilaa computer 100. Yani waxaad ka hadlaysaa 3000 minutes. 3000 minutes, how many days? Laakiin option kalaa jira. Optionka kale waxa weeyaan inaad isticmaashid server kale ama service, sorry, service kale la yidhahdo WDS, Windows Deployment Service. Windows Deployment Service maxaa samaynaysaa? Yes, serverkii aanu sameynay ADDS kan kusoo kicinayay DNS ka, waxaad kusoo dirsaa service kale. ADDS iyo DNS waa service. Service saddexaad baad kusoo diraysaa la yidhahdo WDS. Servicekaasi muxuu sameynayaa? Automatically 100-ka computer buu ku shubiyaa operating systemka Windowska within 30 minutes at one time. No need one by one, no need one by one. One time buu ku wada shubaya gebi. At the same time, markaa lagu yidhahdo 100-ka computer ku shub IP address ama 1000 computer ku shub IP address, all this 1000 computer aad ku shubsid IP address one by one intaad u tegsid, waqti buu qaadanaya. Option kale muu jiraa? Yes, service la yidhahdo DHCP.
Dynamic Hosting Configuration Protocol. DHCP ga wuxuu qaybinayaa IP addressyuhu, assigning gareynaya automatically, one by one, automatically buu wada siinaya. No need inaad u tagtid all the devices. DHCP ga servicekiisa, insha Allah, also at the same time aan qabanno forward lookup zone iyo reverse lookup zone baan kusoo shubanaa DHCP ga. Anyway, iminka internetka adduunka ISP gaad ka keensanaysaa, soma? ISP ga, internet service provider, Telesom soo gashay, whatever. Iyakana waxay ka keenayaan RARE, regional internet register. Iyakana then after that iyakana waxay kasii keenayaan ICANN, Internet Collaboration Assigning Names and Numbers and so on. All those computerahaas iyo doon serverahaas iyo doon wada IP address bay isticmaalayaan. Su-aashu waxayaan, imise computer ama imise device are connected to the internet? Billion of devices baad ka hadlaysaa. Haye, billion of the devices IP addressyahooga ma manually ahaan baa lagu shubay mise automatically? Definitely automatically. How? DHCP gaasaa la isticmaalay. DHCP gaa lagu shubayaa routerka ama serverka, immediately wuxuu qaybinayaa IP addressyaha automatically. Okay, so let's go back to the history of the DHCP. DHCP intaa la sameynin waxaa ka horreeya waxa la yihahdo in 1993 RFC 1531 initially defined. After that DHCP gaa la sameeyey in markii at the same time la sameynay the extension of the DHCP for IP version 6, we are published as RFC 33115. So in 1997 waxaa la bilaabay DHCP gii inaa la raaciyo as IP version 4, laakiin fikirka DHCP ga uu jirayba totally, Dynamic Hosting Configuration Protocol wuuba jiray already, laakiin si service ahaan, officially ahaan, waxaa la isticmaalay in 1997. In 1997 markuu internetkii popular noqday. Before internetka, no need device badan inaad ugu shubtid manually IP, sorry, automatically IP addresska. Computer at that time it was not a lot, manually ahaan waad ku shubi kartaa. Then after that fikraddii DHCP ga la keenay. Okay, let's go to the two types of IP address aan ugu sheegay: static IP address oo sidaan ugu sheegay iminka manually ahaan aad siinaysid, iyo dynamic IP address oo DHCP ga isticmaalayo. How does the DHCP work? Let me explain for you. DHCP ga, number one, waxaa soo kicinaysaa servicekii, ADDS baad ku shubaysaa, DNS baad ku shubaysaa, then after that DHCP baad ku shubaysaa. DHCP ga markaad ku shubtid oo soo kaco, waxaad galaysaa optionkii DHCP. Wuxuu ku weydiinayaa imise computer ama imise device baa rabtaa inaa la siiyo IP address. Optionka adaa leh, 1 million, 2 million, 100, 3, 5, adaa qoranaysaa intaad rabtid. Markaad siisid, waxaa rabaa, for example, 100 computer inaad siisid ama 100 device inaad siisid IP address. Haye, 100-kaa device networkee baad rabtaa inaa laga siiyo? Ma network 100 mise 200 mise 192.168.1.0? Which network? Networka dooranaysaa. Okay, so for example, 100 computer baan rabaa inaad siisid IP address automatically. 100-ka computer waxaad ka siinaysaa network 10.0.0.0/8. Then after that, any 100 computer lagu xiriiriyo networkan ama serverkan aad samaysay, automatically waxay qaadanayaan IP address laga bilaabo 10.0.0.1 ilaa intaad gaaraysid 10.0.0.101. Okay, 101. Why? Because IP addresskii ugu horreeya waxa qaadanaya ADDS ka iyo DNS ka. You understand? So this is how the DHCP is working. Only waxaad siinaysaa IP addresska, sorry, waxaad siinaysaa imse device ama imise computer baad rabtaa inaa assign garaysid for IP address. Then after that waxaad raacinaysaa networka aad rabtid inay ka qaataan, network 10, network 20, ada ikhtiyaar kale. You are the server admin. Okay, so before, let's go to the advantage before into more details on within DHCP ga. Advantage, for example, of the DHCP: minimize administrative burden, yani administrative shaqadii badnaa aad qabanaysay buu yareynayaa, the conflict IP address ku yareynayaa and so on. Disadvantage of IP DHCP ga: DHCP serverka local. This disadvantage are very important. When DHCP server is unavailable, client is unable to access enterprise network. Yani serverkii DHCP ga hadduu istaago, all computerado networkan ku jiro, ama ha noqdo networkii Telesom, ama ha noqdo networkii Premier Bank, ama ha noqdo networkii for example, big companies like Google, hadduu DHCP serverka istaago, total network oo dhan wuu istaagaya. Okay, so DHCP ga one hadduu serverka istaago, unavailable noqdo, clients dhan it will be also unavailable. Number two, your machine name does not change when you get a new IP address. Why? Because shaqadiisii ma waa shaqadii DNS ka. Okay, so do this two disadvantage baa jira. Number one, hadduu serverka DHCP ga istaago, All clientyadoodan networkay ka baxayaan. That's mean lacagihii, emailihii, serverihii, websiteyihii aad galisay, informationkaagi gebi meesha dan ka baxaya, communicationkii dan ka baxaya meesha. Number two, DHCP ga magac kuma siini karo, IP address buu ku siinayaa. Sometimes conflict buu sameynaya, laakiin xalkaasi waxa lagu xaliyay, problemkaasi waxa lagu xaliyay DNS kii. So that's the reason lagu leeyahay DNS, DHCP, ADDS way israacaan had iyo jeer. Okay, so there is very famous interview question. Okay, waxaa jira very famous interview question, kana imtixaanka uu ku jira. Questionkaasi waxa weeyaan, for example, teacher waxay ku tiri 100 computer baa la siinayaa IP address automatically. U fiirsada su-aasha: 100 computer baa la siinayaa IP addresska automatically. Okay, 100-ka computer waa la siiyay IP addresskii markii internetka lagu networka lasoo kiciyey. 100-kii computer automatically gebigooga waxay qaateen IP address. So how? DHCP ga tagtay, waxaad qortay waxaan rabaa 100 computer oo networka 10.0.0.0/8 inay ka qaataan. 100-kii computer way soo kaceen: computer number one 10.0.0.2, computer number two 10.0.0.3, 10.0.0.4, 10.0.0.5, ilaa inta la gaarayo 10.0.0.101. Perfect, soma? Haye, teacher, after 2 months 50 computer kalaa lagu soo diray companygii. Okay, 50 computer kalaa lagu soo diray. You are the network engineerkii, waa soo wada kicisay computerihii, Windowskii aad kusoo kicisay. After that xarkihii baad ku xirtay UTP cablekii ama wireless ahaan, whatever optionkaadaa leh. Then waxaad gelisay switchigii. Switchigii markaad gelisay, switchiga wuxuu ku xiriirsanaya serverkii. So switchigii markaad gelisay, computeraan 50-kan computer cusub wixii u baahan yihiin IP address for communication, soma? So the question is, markii hore waxaad tiri 100 IP address un baan rabaa, laakiin iminka tiradii way biirtay 50. The question is, 50-ka IP address xagaa laga keenaya? Ilan DHCP waxaa ku tiri only 100. So this new 50 computer ama 50 IP address loo baahan yahay xaguu ka keenaya DHCP ga? DHCP ga ma qaban karo. In that scenario, computeran waxay u baahan yihiin communication. Xarkihii waad siisay, switchigii waad gelisay, IP address bay u baahan yihiin. In that scenario waxa soo kaciyaa waxa la yidhahdo APIPA, automatic private IP address. Automatic private IP address. Automatic private IP address waxa weeyaan markuu DHCP ga buuxsmado. Number one, markuu DHCP ga buuxsmado, yani waxaad ugu talagashay 100, 100-kii full weeyaan, 50 computer baa kusoo biiray. 50-ka computer DHCP ga wax war muu ka hayaa? No. Hadduu DHCP ga wax war ka haynin, automatically wuxuu siinayaa APIPA IP address, automatic private IP address. Magaciisa waa APIPA. Okay, number two, errorka labaad, DHCP serverka hadduu istaago ama error ku dhaco, automatically computeroodan waxay qaadanayaan APIPA IP address. APIPA IP address waa problem, waa error, wax advantage ah maaha, waa problem. So the question always waxa lagu weydiinaya, what is APIPA? What is a APIPA? For the interview ama in the exam also I'll ask you. APIPA is stand for automatic private IP address. Waxa weeyaan error. Errorkaasi wuxuu dhacaa markuu DHCP client ama DHCP serverkii clientyahan cusub u waayo IP address, ama DHCP gii istaago, ama error jiro. Marka the new devices IP address ma halayaan from networkii aad siisay because uu buuxsamaday, wixii tegayaan to the APIPA IP address. APIPA IP address waxa weeyaan networka la yiraahdo 190 169.254.0.1 ilaa 169.254.255.254. Halkan labada network ilaa this network, labada network eeg way isbedeleen, soma? Network and network waa class B, total way isbedeleen. So labadaasi haddaad aragtid IP addresskaaga inuu ku jiro 169 254, any 169 254 ama noqdo 11 ama 12 ilaa 255 254, macnihiisa computerkaagan wuxuu ku jiraa APIPA. Hadduu ku jiro APIPA, internetka kuma shaqeynayo, networka kuma shaqeynayo, error weeyaan. Okay, so APIPA waa problem. Automatic private IP address waa problem. Had iyo jeer wuxuu dhacaa DHCP ga hadduuna shaqaynineen ama DHCP ga IP addressihii aad siisay clientihii aad u sheegtay way buuxsadeen, DHCP ga already u assign gareeyay. Markaasi deviceyahan cusub IP address buu u waayey. Markuu u waayey IP address, automatically wuxuu ugu wareejiyey APIPA IP address, automatic private IP address, oo waxa weeyaan 169.254.0.1 ilaa 169.254.255.254. So subnet maskiisana definitely waxayaan 255.255.0.0 because waxayaan class B.
This IP addresses lama isticmaali karo. If you remember, markii aan qaadanay all the networking, CCNA, network design implementation, data communication, all the courses, I used to told you class A wuxuu ka bilaabaa network 1 ilaa network 126. Class B wuxuu ka bilaabaa network 128. Network 127 meesha kuma jiro. Why? Because wuxuu ahaa loopback test, NIC cardka loo isticmaalaa communicationka BIOS-ka markuu soo kacayo. At the same time, network 169 ilaa this one lama isticmaalo because waa APIPA, waa error. Haye teacher, computerkaygaan soo kiciyey, internetka rabay inaan isticmaalo. Then suddenly waxaan arkay internetkayga inuu shaqaynayneen. Markii aan qoray ifconfig ama ipconfig, waxa ii soo baxay IP addresska 169.254.0.1 ama dot anyone. Waxaad aragtay inuu yahay APIPA. Waxaan fahmay, teacher, computerkayga inuu galay APIPA. Maxaa xalaa in this scenario? Adiga waad hagaajin kartaa, laakiin problemka hadduu ka yahay ISP-ga ama serverkii, at that scenario adiga waxba ma qaban kartid. But saa loo hagaajiyaa? Number one, lock waxaa la sameynaya. Number one, computerka waa la daminaya totally. Computerana 50kan computer cusub waa looda daminaya totally, switch off baa loo sameynaya. Marka loo sameeyo switch off all computerada, sidoo marka loo sameeyo switch off, serverkii aad ku noqonaysaa. Serverkii markaad ku noqotid, waxaad bedelaysaa meeshii aad lahayd 100 IP address un mar rabaa, waxaad increase baad u samaynaysaa, waxaad ka dhigaysaa 150, ama waad ku daraysaa, waxaad dhigaysaa some like backup IP addresses, 30 ilaa 40 IP address oo siyaasayd ah in the future iska ilaalinaysid APIPA, because APIPA network oo dhan shutdown buu sameynaya. So waxaad ka dhigaysaa, for example, 200 IP address. Then kadib waxaad soo kicinaysaa serverkii DHCP ga soo kicinaysaa, computerhii soo kicinaysaa again. After that, computer dhan automatically ka wada baxayaan APIPA, wixii kusoo noqonayaan DHCP gii. Okay, automatically all the IP addresses wixii ka baxayaan APIPA, wixii kusoo noqonayaan DHCP. Okay, APIPA, it is very, very, very famous interview question. Marba haddaa shaqo tegsid as a server admin ama qof cloud engineer ama cyber security, waxa lagu weydiinaya, "What is APIPA? What is a networking loop?" Those questions waa error. Hadda at the same time lagu weydiinaya why. Mostly, run haddaan lagu sheego, badana kombaniyada marka la yidhahdo internetka maanta ma shaqeynayo, internetkii baa yara istaagay, cilladaha ku dhaca waxayaan waxyaabahan: APIPA, computer cusub soo galay meesha oo khalkhaliyey, ama server cusub soo galay meesha, ama for example STP gii, sorry, VTP gii, virtual trunking protocolkii oo switch cusub lagu soo daray meesha oo khalkhaliyey. All this waa the error troubleshooting u baahan. That's the reason lagu weydiinayo in the interview, "What is this? Waa maxay APIPA? What is a VTP errorka? What is a, for example, a networking loop?" Because su'aalahaas haddaad ka jawaabtid, that's mean shaqadaad qabanaysid waxayaan ba troubleshooting. Su'aalahaas haddaad ka jawaabtid, troubleshootingka waad sameyni kartaa. Okay, so this are two topics. It was very important. Imtixaankana uu ku jiraa DNS-ka iyo DHCP. I believe all this is totally it's clear for you. Waad fahamteen totally? Yes, I am. Yes, I am. Ah, sorry, Asma Faisal. Yes, Asma. Yes, Asma. Okay, Huda Ahmed. Yes, Huda Ahmed. You are raising your hand, Huda ya Asma. You raised your hand.
Macallin, waxaan ku weydiinayay marka lagu soo daro kombiyuutaraha intaas ku yar celi.
Which one, Abiba?
DHCP-ga marka lagu soo daro, waxaa tiri kombiyuutarada markii 1000 kombiyuutar meelahaas markay sii yaaleen, haddii qaar cusub lagu soo daro waxbaa isbedelaya. Markaas intaas waan ka maqnaa. Ku yar celi.
Abiba Abibu galaya. APIPA is stand for automatic private IP address. Waa error. Adoo ugu talagashay 100 computer DHCP ga inuu assign gareeyo, 50 cusub baa kusoo biiray, 150 device. 100kii ugu horreeyay waa loo hayaa IP address because adaa mention gareysay oo ku tiri 100ka computer waa kaa networkan ka qaado. Laakiin 50kan cusub there is no IP address, maad mention gareen, DHCP ga maad sheegin. 50ka cusub automatically gebigooga waxay galayaan APIPA IP address. Waxa weeyaan automatic private IP address. Wuxuu ku bilaabaa 169.254 ilaa 169.254 255 254. Okay, so this waa APIPA, waa error. Errorkaana iska ilaaliya haddii jeer. Waad arki doontiin insha Allah markaan qaadano practicalka, waad arki doontiin DHCP ga sida loo sameeyo, APIPAha sida la iska ilaaliyo. APIPAna waan isku dayi doonaa because eeg, Server baan u baahanay run marka loo hadlo, server oo lagu xiriiriyo 30 computer ama 40 computer ugu yaraan, laakiin it's difficult, it's difficult. Yes, Cabdiraxmaan Miisaan, waa lagu arkayaa si fiican adiga Ayub. So any further questions? Cabdiraxmaan, khibraddaa kugu cusub. Cabdiraxmaan, waa lagu arkaya. Cabdiraxmaan, si fiican. Yes. Huda, any questions, Huda?
Macalin, DNS ku imtixaanka ma jira miyaa tiri mise ku jira?
Why I give you online class hadduuna ku jirin?
Laakiin ku celi, kaas maanan fahmin.
Yeah.
Kaas maanan fahmin, maan fahmin.
DNS which point, which point DNS ka?
Ma qaybta IP addresska iyo isku bedelka intaas keliya muhiimadda ma intaasaa mise kaloo dheeraad?
DNS DNS ka waxaanad fahmin IP addresska markuu bedelayo magac.
Intaas waan fahmay, intaas usoo maaha qoraalka qoran wax micno badan sameynaya maarka.
Eeg, eeg, shortcut baan lagu siiyey, understanding baan lagu siiyey. Haddaad ku noqotid oo akhrisid chapterkoodan, wixii aan ka hadlayn weeyaan, because already DNS ka many times baan ka hadlay, CCNA gina waan ka hadlay, DHCP gana also CCNA gi waan ka hadlay. Waxaan only like wuxuu nagu yahay, for example, like refreshment only. Waxaan wada garanaysiin practicalkiisa inoo samaysan DNS ka DHCP gun baa nagaa maqan. Yes, Zakaria, you raise your hand. Okay, there will be any further questions? Su'aalo imtixaanka diga weydiin kartiin, anything? Yes, magacaaga ma garanayo. Fishing Brand. Meherad ba. Yes, welcome. Fishing Brand. Fishing Brand. Ya Cabdallah, ha.
Ustaad, waxaan ku weydiinaya macal, muxuu ahaa, chapter walba waxaa taabatay main pointska, ma intaanba imtixaanka ka jira mise waan iska wada diyaarsanaa chapters?
Chapter 1 sidee?
Chapteriska macal, labada chapterba.
Ha.
Inta main pointska unbaa taataabatay macalle, ma intaanba imtixaanka kaga jirta mise muxuu ahaa?
Chapterka haddaa ku noqotid oo akhrisid one by one, intii aan ka hadlayn weeyaan. Explaining, eeg, ani ma akhriyo chapteraha, explaining baan bilaabaa immediately. Haddaa ku noqotid chapterka imika ad akhrisid one by one, waa intii aan ka hadlayn weeyaan.
Okay, sir.
Okay. Yes, any further questions? Any further questions? Any other questions? Imtixaanka systemkiisa waa la bedelay, kolley waad aragteen, saakad aragteen. Imtixaanku waa laba section, section A iyo section B. Section A waa 10 questions oo 10 marks ah, halkii su'aal waa 1 mark. Section B waa saddex questions, labaa laga shaqeynaya, midna waa laga tegaya. Section question 3, sorry, question 2 iyo question 3 iyo question 4 labaa laga shaqeynaya, mid waad ka tegaysaa. Halkii questionna waa 5 marks, A, B, C, D, E. Okay, so 5 marks, 10 marks oo section A, your 5 marks question 2, your 5 marks question 3, for example. Intaasi waa 20 marks. Yes, Noor. Ha, haddaa ku noqotid groupka waad arki wixii doon oo soo dhigay groupka, chapteryadoon, chapterkii ADDS-ka, chapterkii server administrationka, chapterkii introductionka, afar chapter kalaa jira, ku noqo. Another four chapters baa jira oo waxaan soo diray semesterka bilowgiisii markii WhatsApp groupka la sameeyay, sorry, markii WhatsApp groupka magaciisa la bedelay oo class A iyo C laisku soo daray. Haddaa inta aad ku jirin, gudoomiyaha Axmed, again, bal inta chapter markii hore aan soo diray again soo dir, ardayda ha arkaan. Axmed uu jooga, Axmed Ismaaciil iyo soo marka.
Haye, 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 macalin.
Ah, ay. Okay, ma la ogol yahay inaan ka jawaabno concept? Yes, definitely. Waata isku kan horeysaa. Daa'uus ma ogi, daa'uus waay. Conceptka waad ka jawaabi kartaa, conceptka ugu muhiimsan. Waxa jaamacadda usoo gashay waa inaad conceptka fahantaa, ma inaad buuggaad ii qortid. Any other questions?
Okay. Thank you so much, guys. Thank you so much. Inshallah, all the best in your exams, inshallah. Assalamu alaikum.